Ganacsi iyo isku marid dadweyne, dadka ka imaanaya Hurwaa ilaa Bakaaraha ilaa Sanca, maanta sida muuqato waa go'an yahay. Sida muuqato meeshaan dhismaa ka socday, laakiin dhismihii meeshaan ka socday wuxuu keenay dhismihii la filaayay dhibaato ka badan oo keenay. Ganacsiga ku xayiran, dad bulshaa ku xayiran oo isku mari lahaa jidkan. Irsaaqa dadka raadsan jira ayaa maanta baagamuudada laamiyada xaafadaha fadhiyo. Injineerka waddadan dhisaayo weyn ee isku xirta Balcad ilaa Kilometer Zero wuxuu mudan yahay xataa shaqada in laga joojiyo, in la xiro mudan yahay. Hadduu gobolkan leeyahay maamul iyo dad isla xisaabtama, ninkan waxaan sameeyey ma ahan maanta in meeshaas uu ka shaqaysto. Waa nin qaldan, waa nin xaasidah, mana ahan nin ka fiiriya danta dadka. Wuxuu fiiriyey shaqada meeshaas oo qabanaya bisuu fiiriyey inay isku soo laaban.
Banaanbax halkan aan ka dhigaynaa annagoo ka cabaynanayno biyo nagula xiray shirkadda laamiga ilaa Jowhar ilaa iyo Abarkhadiijo isku xiran dhisayso qandaraas ku qaadatay ayaa waxay nagu xirtay biyihii roobka. Isgoyska Fagax kaliya ayay waxay ka dhigtay buur iyo isgoyska Sanca. Jidka dhan haddii aad marto ilaa Ex Control iyo laamiga si caadi ahaa loo dhisay. Intii aan degganahay dhinacaan oo dhan oo Yaaqshiidoo dhanna waxaa laga dhiga taag. Biyihii annagaa nagula celiyey sidii wax aan dhibaato badan aan geysanay. Biyihii aa noola joogo, godkii loogu talagala waa bannaan yahay oo biyihi ay geli jireen, ay weligood mari jireen, jidka waa bannaan yahay. Annaga keliya biyihii nagula celiyey. Ganacsigeenna muddo maalma isbuucyaa uu xiran yahay, dhibaato badanaa naga soo gaartay. Biyihii hadda way yaallaan, deegaanka waa deganaa laayahay. Waxay isu beddeleen biyihii ur qormuun oo uraayo in laga qaado cudur, cudurrada halista.
Deegaanka Fagax ku ganacsado baxaan waxaa u sababa dhowr 12 maalmood uu naga xiran yahay. Shalay waxaan tagnay, yaa ugu dambaysay saldhigga, guddoomiyaha gobolka wuu noo yimid, waxba nooma qaban. Guddoomiyaha Yaaqshiid wuu noo yimid, waxba nooma qaban. Mar waliba haddaan hadalno cid wax noo qabanaysa male. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan soo farageliso, waxna nooga qabato. Dhibaatanays waa ujeedaan, ganacsigan dhowr maalin noo xiran yahay, wax badan oo dhibaataa weyna soo gaartay. Cid aan hadda wax ugu rabno ma jirto, laakiin caqabadda ugu horraysa waxay tahay in biyahan nagala xakameeyo.
Waxaan isugu soo bannaanbaxnay oon Fagax isugu soo bannaanbaxnay dhibaatadana haysata awgeed. Bannaanbaxin labaad ayaana soo bannaanbaxnay. Mudana madaxweyne, waa biyo marinkoori la xidhay, meeshay mari jireena la xidhay. Waxaa xidhay shirkadda dhista jidka isku xidha Xamar iyo maarkino iyo Balcad. Intaan ka cabayno waa biyo cirka ka yimid. Maahan annagu qof dulmi mayno, qof aflagaaday mayno, qof wax u dhimi mayno. Ilaahay khayrkow keenay ayaa marinkoori laga xidhay.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay biyaha nagu xihan oon 12 biri aan ku dhex jirno inay naga soo gaarto, biyahan meel loogu talagala nooga bixiso. Guddoomiyaha degmada noo yimid, gobolka Banaadir, duqa magaalada noo yimid, waxna naga qabto ma hayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.